Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteenna qiimaha iyo qaayaha leh, kusoo dhowaada mar kale casharkii aada sugayseen ee ahaa Master Cardka iyo sidii wax loogu soo gato. Taariikhdiisaan kasoo sheekeynay. Waxaan geli doonaa hadda sidee Master Cardka wax loogu gadanayaa. Number 1, Master Card marka aad wax aada ku gadanaysid, number 1 waa inaad haysataa Master Cardkii, waa inaad haysataa ood account banki aad leedahay. Number two, haddii Soomaaliya aad joogtid, waa in address caalamka aad ka haysataa, addresskana shirkada ayaa bixiya. Number three, waxaad u baahanaysaa website-ka aad wax ka gadanaysid inaad iska diiwaan gelisid. Number four, waxaad u baahanaysaa macluumaadka waxa aad gadanaysid inaad ogaatid oo waxaa gadanaysid aad dooratid. Number five, waxaad u baahanaysaa macluumaadka kaarkaa ku qoran inaad gelisid foomka lagu soo hordhigi doono, foomka aad arki doontid. Okay, marka aad Soomaaliya joogtid oo aad Master Card wax badan aadan ka aqoonin ama qaarka onlineka wax looga gato aadan wax badan ka aqoonin, waxaa muhiima inaad aada u taxadirtid accountkaagana, accountka Master Cardka uu kugu xiran yahayna aadan lacag badan aadan dhigan, sababtoo waxaa suurtagal ah in meelaha qaar oo aada wax ka gadatid isla markaasna accountkaaga la dhaco. Marka horeba meel la hubo wax ka gado, website la hubo wax ka gada, sida Amazon iyo eBay iyo websiteyada noocaas ah. Amazon inta badan waa tafaariiqley oo hal shay ay wax kaa gadaysaa. eBay waa iyada dad kale ayaa wax soo dhigo, isla markaasna wixii dad kale ay soo dhigeen ayaa laga gadaa. Sidaas daraaddeed websiteyo muhiima oo la yaqaano marka horeba waa inaad wax ka gadataa. Kaarka markaan u nimaadno, macluumaadka kaarka uu leeyahay waan arki doonaa. Afar qaybood oo muhiim ah ayuu u qaybsami doonaa. Number 1 waxaa la yidhahda card number, 16 digit, 16 god oo aan arki doono. Number two, card holder name, magaca qofka kaarka iska leh. Number three, expire date oo month iyo yearka laga soo qaadanaya xilliga uu dhacay kaarka, iyo CVV number, card verification value ayaa arki doonaa. Qaybahaas oo dhan aan arki doonaa iyo sida kaarka wax looga gato. Waxaan idinka codsanayaa inaad, haddii aad igu cusub tahay, channelka subscribe saar, please. Channelka subscribe saar haddii aad ku cusub tahay. Haddii asxaabtii ku xirneed aad ka mid tahayna, mar kasta shareta iyo commentiga, like-ta waa dhankaaga. Haddana kusoo dhawaada casharkaas oo faahfaahsan. Waayahay, sidaa idiin sheegay, Master Cardka waxaa la rabaa inaad ka ogaatid afar shay. Afarta shay waa maxay? Waa isweydiineynaa. Number one, waad arkaysaan Master Cardka inuu kan yahay. Master Cardka markuu sidan yahay, qaybta ugu sareysa, qaybtan aan wareejinayo ee Premier Bank ay ku qoran tahay, waxaa la yidhahdaa card issuer. Waxaa la yidhahdaa card issuer, dadka kaarka soo saaray, card issuer, shirkadda kaarka soo saartay waa kaa. Okay, halkan waxaa la yidhahdaa card type, nooca kaarka uu yahay. Nooca kaarka muxuu yahay? Waa Master Card. Marka Master Card mise Visa card? Waa Master Card. Halkana maxaa la yihahdaa? Waa cidda soo saartay kaarka, card issuer. Saddexdana waxaa la yihahdaa 16 digit number, waa 16 number, 16 number oo inta badan sheegaya kaarkaaga numberkiisa, kaarkaaga numberkiisa. Halkan hoose waxaa ku qoran account holder ama card holder, magaca qofka kaarka sita ayaa halkan soo galaya oo magaciisa ku qoran. Marka aad wax gadanaysid, kow, waxaad gelinaysaa inta badan card holderka magacaaga halkan ku qoran. Then waxaad gelinaysaa 16 digit. Halkan expire date ayaa la dhahaa, taariikhda kaarka uu dhacaya ayaa ku qoran, taariikhda kaarka uu dhacaya ayaa ku qoran oo bisha iyo sanadka ah.
Markaad kaar gadanaysid, marka uma baahnid halkaa kore wax ku qoran, halkan hoose wax ku qoran uma baahnid. Keliya waxaad fiirinaysaa markaa wax gadanaysid debit cardka nooca uu yahay. Okay, marka this numberka accountkaaga waaye, waa 16 god inta badan. Halkan waxaa la yihahdaa qofka accountka iska, numberka iskale, accountka iskale. Okay, halkanna waa nooca kaarka u waa Master Card, halka korena waa card issuer. Marka maxaa aragnay markaa wax gadanaysid? Number 1 waxaa lagaa rabaa 16 digit number. Number 2 waxaa lagaa rabaa account holder ama card holder. Number 3 waxaa lagaa rabaa expire date, taariikhda kaarka uu dhacayo oo laga soo qaadanayo bisha iyo sanadka. Waxaad ogaanaysaa saddex number oo halkan ku qoran, halkan ku qoran CVV, card securityna waa la yihahdaa, card verification value-na waa la yihahdaa, card verification value, card verification value sidaan waa la yihahdaa CVV. Saddex number ayaa inta ku qoran. Saddexdaas number waa security-ga. Saddexda number ayaa la rabaa inaad ugu dambeyn qaar ay ku weydiinayaan, saddexdan ay ku weydiinayaan inta badan. Marka waana muhiim kaarkaaga inaan laga arkin numberkaas oo security-ga inaanan laga arkin. Sidan muuqato oo kale, inta badan saddexda number halkan ayay ku qoran tahay. Waa kan saddexda number, card verification value, CVV ayaa la dhahaa inta badan. Intaas ayaad iska fiirinaysaa marka aad Master Cardka wax ku gadanaysa. That's very important. Si Amazon aan ugu gadano wax oo aan Master Cardkaas wax ugu gadano, waxaa marka hore aad gelaysaa website-ka Amazon. Amazon markaa gashid, any website wuxuu kuleeyahay dabcan user. Haddii aad hore u samaysatay, userkaaga geli iyo passwordkaaga. Waxaan leeyahay hadda create your Amazon account, Amazon account cusub sameey. Waxaan leeyahay magac waxaan u bixinayaa Tusaale Hodan. Email waxaan sameynayaa, email aan gelinayaa. Okay, Gmail. Okay, password ayaan u sameysanayaa haduu ilaa yidhaahdo. Okay, password. Okay, passwordkaan gelinayaa. Marka hore isdiiwaangelin waaye, waa isdiiwaangelinaysaa. Qof walba uu yaqaanaa sida la isku diiwaangeliyo in email aada samaysid. Marka emailkaas ayaan furi doonaa. Dabcan wax baa liisoo diray, waxaas halkaa gelin doonaa emailkii. Dabcan emailka wax baa lagu soo diray. Markaad register dhahdid, inta badan emailka waxaa laga rabaa verification, wax baa lagu soo diri doonaa. Emailkaan gelinayaa. Okay, emailka markaa emailkii passwordkii ayaa laga rabaa. Okay, emailka marka aad furtid, dabcan waxaan gelin doonaa verification number oo Amazon ay soo dirtay. Waxaan sugaynaa emailka inta uu ka furmaayo. Okay, dabcan sidaad arkaysaan emailkii wuu noo furmay, verificationkiina waa kana Amazon ay noo soo dirtay. Marka emailka aad gelisid ayaa verificationka lagu soo dirayaa. Okay, OTP numberkana waa kan halkaan ku jira, halkaasaan ka furnaynaa. 4469261, 469261, 469261, 469261. Sidaa mea 46, 469261, 469261. Verify ayaan dhihi doonaa. Okay, OTP-ga ayaan geliyey. Hadda verification ayuu sameynayaa. Email ayaan abuurtay. Kow, waxaa lagaa raba, sidaan ku sheegay, waa diiwaangelin, inaad isdiiwaangelisid. Waan isdiiwaangeliyey. Hadda wuxuu sameynayaa verification. Dabcan verification ayuu sameeyey. Okay, markaad isdiiwaangelisid oo aad verification sameysid kadib, waxaa rabtaad gadan kartaa. For example, hadda wax baan gadanaynaa meelahan yaallo. Funaanadaas aan gato. Tusaale ahaan, funaanadaas aan doonaya inaan gato. Okay, funaanadahan waa kuwan. Shayga markaa gadanaysid, mar walba waxaa fiirisaa ratingka. Fiiri la rate gareeyey. Shaygan wuxuu wataa five rate, five rates, five rates. Kuwa qaar lama rate gareynin. Kuwa la rate gareeyey ayaa tegaysaa. Funaanadana rabaa oo 46 ah lacagteeda, waan ku dhufanayaa. Then waxaan dhahayaa halkan add to basket. Halkaasuu geli doonaa shayga. Waxaa dhihi doontaa add to basket ayaa dhihi doontaa. Dabcan sizeka ayaa dooranaysaa, funaanada sizekeeda iyo colorkeeda. Okay, sizeka halkan aad ka dooranaysaa. Dabcan size waxaan doonayaa, tusaale ahaan M ayaan rabaa. Okay, quantity hal xabaan ka rabaa. Add to basket aan dhahaya, add to basket. Maxaa igu jira marka? Hal funaanad ayaa halkaas igu jirto. Wax kalaa raadsan kartaa. Haddii aad hal shay rabtid inaad gadatid, halkaas shay aad gadan kartaa. Haddii kale waxyaabo kale ayaa doonaysaa. Tusaale ahaan jeanskaas oo kale aan tagno. Waxaan rabaa inaan iibiyo, iibsado jeanskan. Okay, jeanskaasaan rabaa inaan iibsado. Okay, jeansyadana soo baxay. Kan ugu rate badan baad gadan doontaa adiga. Tusaalahaan kanaan qaatay. Okay, sizeka waxaan rabaa 27W. Okay, waxaan dhihi doonaa marka colorkaan rabaan ka qaatay. Then waxaan dhahayaa add to basket. Waxaa igu jira marka basketka laba shay, laba shay ayaa igu jirto. Halkaasaa ku dhufanaysaa, basketkii ayaa ku dhufanaysaa. Then lacagtii ayaa halkaas lagu soo qorayaa, midna $7, midna waa 46. Totalka waa intaa. Marka lagu sheego halkan waa lagu soo qorayaa totalka tirooyinka aa gadatay. Proceed to check out ayaa dhahaysaa, proceed to check out. Okay, intaa markaa dhahdid, address ayaa sameysanaysa. Soomaaliya inta badan lama ogola address Soomaaliya. Marka addresska shirkadda ay ku sameysay ayaad gelinaysaa. For example, hadda waxaan gelinayaa address aan ku leeyahay Dubai, Dubai, United Arab Emirate, UAE, United Arab Emirate. Okay, full name Sucaad, address line MGQ 276. Okay, town magaalada waa Dubai, zip code country waa Dubai, Dubai. Okay, post code waa 0. Telephone waxaan gelin doonaa 971600054400. Okay, deliver to this address ayaan dhahayaa. Dabcan continue ayaan dhihi doonaa. Then waxaan dhihi doonaa continue, haddana continue ayaan dhahaysaa. Waa kan marka halka Master cardka la gelinayo waa halkan, credit card or debit card. Marka dabcan waa Master Card, kaarka aan Rabo inaan wax ku gato, waa halkan waxaan leeyahay waxaa kow halkan waxaad qoreysaa kaarka magaciisa. Dabcan kaarka magaciisa, kaarka dabcan markaad sidan aada kaarkan u hayo, kaarka magaciisa waa name on a card, waa card number Axmed Cabdi Xasan. Waxaa gelinaysaa magacii Cali Jaamac, magaca kugu qoran kaarka ayaad gelinaysaa. Halkanna waxaa gelinaysaa card number. Card numberka waxaa waaye waa 16 number oo halkan ku taal. 16 number oo halkan ku taal waa card numberka. 16 number oo halkan ku taal ayaad gelinaysaa. Okay, halkan expire date, kaarkaaga wuxuu leeyahay expire date ayuu leeyahay. Inta badana bisha iyo waxaa la geliyaa bisha iyo waxaa la geliyaa bisha iyo sanadka oo kaarkaa ku qoran. Then waxaa dhihi doontaa "Add your card". Sidaas ayaa marka paymentigaagii aad ku sameyn doontaa, aadna wax ku gadan doontaa.